Laysiiye bariis, baasto, bur, saliid. Khayr Allaha siiyo, khayr Allaha idin siiyo, diir.
Hay'adda WFP ayaa deeq raashin iyo lacag isugu jirta waxa ay gaarsiisay ilaa iyo 5000 oo qoys oo ku nool degmada Ceeldheer iyo deegaana u dhowdhow. Dadka ayaa loo qaybiyey raashin dhowr nuuc ah, qaarkoodna lacag ayaa la siiyey. Waxa ay ka mahad celiyeen deeqdan ay hay'adda WFP ugu tala gashay, iyaga oo sidoo kale mahad ballaaran u jeediyey cid waliba oo kaalin ka qaadatay in raashinkan la soo gaarsiiyo.
Waxaa laysiiye bariis, baasto, bur, saliid. Khayr Allaha siiyo, khayr Allaha idin siiyo, diir. Raashinka laysoo gaarsiiyey intaas waaye cadadkiisu 6 shaay cadadkiisu inuu yahay. Hay'adihii isoo gaarsiisa, khayr Allaha siiyo.
Waxaa sidoo kale halkaa ka hadlay odayaasha dhaqanka ee degmada Ceeldheer qaar ka mid ah, iyaga oo bogaadiyey deeqdan raashinka ah ee loo qaybiyey dadka ku nool degmada Ceeldheer iyo deegaanada hoos yimaado.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Anigoo ka mid ah odayaasha deegaanka, waxaa meeshaan dad oo qaxootiya oo masaakiina loogu qeybiyey raashin ay aada ugu baahnaayeen. Dadkaasoo ka yimid deegaano fogfog ilaa masaafo 60 kilomitir, 50 kilomitir. Raashin ayaa loogu qeybiyey oo bur, bariis, 6 shaay oo aada u anfacaya. Marka Ilaahay aan ku mahadinaynaa intii gacan ka geysatay hay'adda WFP iyo intii ka horan yahay uun iska kaalmaysatana waa mahadsan yihiin aan leenahay. Dadkaas marka waxaan ka codsanaynaa in deeqdaas loo soo labanlaabo. Kuma filna, bilow waaye. Waxaan leenahay kuma filna deeqdaasu, laakiin waa cawahoyaad, cawahoyaad waaye in la soo caawiyo oo aad loo soo badiyo, taasaan leenahay, waana mahadsantihiin.
Mas'uuliyiinta degmada Ceeldheer ayaa sidoo kale waxa ay bogaadiyeen dadka ku nool degmada Ceeldheer oo si habsami leh u qaatay raashinka ay ugu tala gashay hay'addu. Waxa ayna cid waliba oo kaalin ka geysan karta in deeqa la soo gaarsiiyo degmada Ceeldheer ugu baaqeen in ay soo gaarsiiyaan ay u furan tahay, taasna ay kala shaqayn doonaan.
Waxaa maanta oo ah maalin Arbacaa si habsami leh noogu socdo hawshii raashin qaybinta ee hay'adda WFP, hay'addaasoo maaragtay shacabka Ceeldheer ugu deeqday raashin ayu nooc oo gaarayo ilaa iyo 4000 oo qoys ayaa si habsami leh maanta noogu bilaabatay qaybinta wejigii koowaad. Hadda ayay si fiican ugu socotaa. Shacabka degmada Ceeldheer waxaa maaragtay lagu ogeysiinayaa inay yimaadiin goobaha lagu qaybinayo raashinka, ay qaataan kaararka ayu nooc raashinka. Intii 4000 oo qoys wixii loogu talagalay diyaar waaye. Baqaarada WFP degmada Ceeldheer ay diyaar ku yihiin. Marka waxaa la ogeysiinayaa shacabku inay si habsami leh hawsha u socoto ay qaataan dhammaan hawsha si habsami leh ay noogu socotaa. Waxay noo bilaabatana maantay, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay.
Degmada Ceeldheer ayaa 15kii sano ee lasoo dhaafay waxa ay kooxaha khawaariijta Al-Shabaab u diideen in dadka halkan ku nool loo macino, balse dhowr bil oo ay xor tahay waxaa la soo gaarsiiyey deeq wejiyo badan leh oo ay ugu tala galeen ciidamada xoogga dalka, hay'adaha iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Cumar, warbaahinta qaranka, Ceeldheer, Galgaduud.